Iyo kuwa City baan metilnaale ee iyagu waxa quray matilaan ay tahay calooshooda un, gurigooga unbay matilaan. Ummaddan waxay ugu maqan yihiinna ma jirto, kamana war hayaan, kumana laamaan, rajana uma hayaan. Marka annagu dee qayladhaantaas horta waan ogeysiinaynaa dhammaan Soomaalida, gaar ahaanna dadka ka soo jeeda gobolka City. In waxaan ognahay qurba joogtu inay gargaar ay la guud joogaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaas waa gargaarkii qurba joogta, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana leenahay, walaalayaalow, dadkan cid u maqan ma jirto. Intii aad karaysaan, annaguna intii aan karayno waan wadaynaa halkan. Idinkuna waxaan odhan lahayn in aad dadaalkaa aad wadaan aad halkaa aad kasii laba jibaartaan, waayo waxaad ogtihiin ood ogaateen dhowaan in dowlad deegaanka Soomaalidu ay gaadheen oo yidhaahdeen go'aankii ina Cabdi Iley baa meeshaa socon doona. Wixii ay ku dagaalamayeen ay lahaayeen waan bedilaynaana wuxuu noqday in natiijadii laga gaadhay xasuuqyadaa ayay noqotay. Markaa dadkan dad u maqan ma jiro, annaguna waan dadaalaynaa, kana hadhi mayno. Dadkan cadowda ana sidii meeshaa looga riixi lahaa waan galaynaa dagaalkeygii, si ummad hufan oo dadkaas ka dhalatay oo maad aragtay dhaqankoogana xajisanaysa ay meesha u yimaadaan. Walaalayaal, waxaan aan leeyahay, waxaan rabnaa in aad marka codkayga musaa u dhammaado aad dhegaysataan oo daawataan fideogii shalay aan soo duubnay. Xaaladda dhallinyartana nin dhallinyara yaan ka soo duubnay oo isaguna xaaladday ku jiraan niiga warrami, hooyooyinkuna halkaasay niiga warramayaan xaaladda dhallinyartu ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhegaysi wacan. Asalaamu calaykum.